Ilaa 88 waad joogtay?
Ilaa maalintii u dambeysay oo dagaal ku dhacay waan joogay.
Magaaladeed joogtayna?
Hargeysa, garoonka diyuuradaha Hargeysaan joogay. Ciidanka cirka anaa shidaalka siinayay iyo Somali Airline iyo diyaarada sivilka.
Bal nooga warran soo gelidii, maxaan ku dhahdaa, SNM soo
Soo gelidii SNM galabta ay habeenkay soo geli doonaan ayaan galabtii xafiiska tegay, waxooga shaqo ii tiilay ayaan soo qaqabtay. 5:30 baan ka soo baxay marka xafiiska. Meesha VIP da horteeda baabuur taagan oo Cabdibilaa ayaa waxaan moodayaa ninka taagan inuu dhegeysanayo BBC, ilaan wuxuu ku hadlayaa baabuur raadiyo rakaal ah. Markaan aan agimi nin korneyl oo naqaano ah, Cabdillahi Mukhtaar la yidhaah, waan dhegeystay marka hadalkiisii. Waxaa la hadlaya Morgan oo markaa Hargeysa joogay. Markaasuu yidhi, aniga madfacu ii soo gaadhayaa. Waana 5:30, jaaway xabaddu way bilaabantay, madaaficdu way bilaabmeenba. Markaasuu yidhi, xageed joogtaa? Markaasuu yidhi, waxaan joogaa Xaraf. Xarafna waa magaalada bannaankeeda. Kadib baa waxaa soo hadashay Cadaadley. Cadaadley waxay yidhahdeen, annaga hadda daadkuna qaaday, Korneyl Kaahiyana wuu ku daayey. Korneyl Kaahiya waa macallimiintii aniga ii ahaa Jeneraal Daawud Kismaayo, isagoo kabtana markaas, laakiin hadda korneylnimo ku dhiman doonaa ayaa la yidhi. Korneylkaasina waa ku daayey. Ninkii hadlayay oo Cabdillahi Mukhtaar raadiyaha ku hadlayay intuu labada gacmood isku dhuftay wuxuu yidhi, tan caawa la isla soo gelaya. Aniga markaasaa iigu dambeysay miyir. Baabuurkaan furaha ku rogtay, gurigaan tegey. TV ma jirin, waxaa la daawan jiray video cajalad. Fadhigaan galay anoo kabahayga iyo sidii u gashan. Waxaan ka fikirayaa dadka intaan la eg halkaan ka bixin lahaa. Waxaa jooga aabbahayo laba bahooda, hooyada iyo baha kale, anigoo 8 carruura leh, gabadh walaasha iyo carruurteedii, waxaanoo qaraaba ayaa guriga jooga. Habeenkii oo dhan markaas hooyada iyo Allah naxariistay iyo xaaskii waxay leeyihiin, xaa maxaa jira, ma seexanayside? Markaasaan ku dhahay, ma jiraan, iska seexda. Labadii markay tahay ayaa cirkii dhulku isqabsaday, meelna laga jiro aan garan weyn. Gow gow. Waxaa ii fiican marka mobile, bahal mobile ma jirin, telefoonka landline-ka. Hadalkan meel inta wacay, inta wacay, inta wacay, airportkun baan wacay. Nin xadiglaa iga qabtay oo Aweys la odhan jiray. Markaasuu yidhi, nin xeradaadii gantaal baa ku dhacay iridda, mana qarxin, diyaaraddiina wax ma gaadhin. Saan yidhi, diyaaradee? Markaasuu yidhi, Shabeelle baa galabta soo degtay markaad baxday. Tii baa waxaan bilaabay kuruugii inaan raadiyo. Waxaan rabaa inaan birta carruurta saaro. Saan u raadinayo, u raadinayo, kolba meel u wacay. Hargeys kalaa baan wacay. Nin dhintay oo Allah naxariistay, Xaayow la odhan jiray oo MiG 19 ku duuli jiray ayaa telefoonka iga qabtay. Markaasaa wax walaa kumaasuu yidhi, Xaayow, war Xaayow Cabdikariim waaye, aaway kuruugii? Markaasuu yidhi, halkaanay jiifaan. Intaa markaan is nidhi xabadda Hargeysa kalaa way soo gashay, waan maqlaya. Telefoonka igu dhigay. Aniga marka waxaan ogaaday kuruugii meeshay joogaan inay Hargeysa kalaab tahay, laakiin meel aan maro iyo meel aan ka bax ma aqaano. Waagii baa bariyey. Markuu waagii bariyey, marka dagaaladu markay soo dhow yihiin ayaa waxaan raashin baa la kaydsanaya. Qof walba wuxuu wax dhacaan yaad raashin waayin. Raashin 6 bilood igu filan Ayaan haystaa, laakiin wuxuu iga yaalaa magaalada salkeeda.
Ayaad haysatay.
Subaxdii raashinkii guriga yaalla, canjeeradii reerka loo dubay, waxaan ahayn oo raashin qayrin oo yaalla ma jiro. Saan xaaska ku idhi, xabad xabad sii carruurta, sidii tani ay waxay gaadhsiinayso oo kale. Waa sheeko dheere. Laba nin oo aan saaxiibo nahay oo korneyl ah ayaa midba mar isoo wacay. Mid wuxuu degan yahay idaacadda korkeeda, aniguna waxaan degannahay bridgeka isku xidha Hargeysa labada daamood, dhinaca airportka iyo dhinaca magaalada agtiisaan deganahay. Kii baa isoo wacay, wuxuu yidhi, baabuurkan soo wadan lahay, talo ma xaafadiina waa sidee? Markaasaan ku yidhi, war meesha tolkaa baa soo galay, ama carruurta dabka kala bax ama qori qaado ku biirinayo, wax waalan baa tahay. Isagoo lugeynaya ayuu ridda soo garaacay. War xagee u socotaa xilligan? Teleefon buu dirsaday, wuxuu la hadlay taliyaha ciidanka cirka. Wuxuu ku yidhi, imisaan idin lahaa xerada seexda, ha idinka saarto, una ku dhigay. Saan moodayay inuu gurigiisa u lugeeyey, airportkiiyo malaha 4 kilometers noo jira ayuu u lugeeyey. Ku kaloo injaarnoo isna korneyla sidoo kale isna teleefon ku dirsaday. Intiibuu ku yidhi taliyihii, wuxuu yidhi, imisaan idin lahaa xerada seexda, kiina waa lugeeyey. Anigoo yaaban oo le talo maxaad samaysaa, unbaa kii taliyaha ciidanka cirka ay soo wacay. Waniyo diyaarad baa noo fadhida, shidaalna waa u baahannahay. Markaas waxaan ku yidhi, dee aniga gaadiid ma haystay, yaa maxaan soo raacaa? Markaa unbuu yidhi uun, gurigaaga yaa yaqaana? Haddana isagii baa haddana su'aal weydiiyey, yidhi, ninkii iga tegey hore oo markaa iridda ka galay ayuu yidhi, hebel ma yaqaanaa gurigaagi? Markaasaan ku yidhi, hadduu iga soo tegey. Kii oo baabuur Land Cruiser oo Morgan leeyahay iyo askartii Morgan oo ku dhooban tahay wataa iridda ii soo istaagay. Anna carruurtii sii diyaariyey ayaan baabuurkii Morgan ku xaabiyey. Intii aan meesha taagnayn xabadaha babababa, askartu way cabsanayaan, iyagaa iska ridaya xabada. Carruurtii baan hargey Xamarooni weligood arag anu soo diray. Xaaska waa fool. Markaan garoonkii nimiyo habeenkiiba ka horreysay, hooyaday waxay tidhahdaa, Ilaahayow reer Axmed Cali qaaf caawa inaanu qofna ka badbaadin miyaad garatay?
Waana runteeda, haddii hal madfac nagu dhaco, aabbahay iyo intuu dhalay iyo intay dhalay qofna ka badbaadi. Maqribkii dambe waxaan ku yidhi, "Hooy, soo xalay caaw ma kala fiicnin?" Markaasay tiri, "Maxaa fiicnaana? Soo daad bay la jooga." Anaa haddana culays ku noqday. Subaxdii waxay tiri, "Inaad ka daba tagto carruurtii mooye tala ma jirto." Waan soo baxay, airportkaan imi. Markaan airportkii imi baan waxaan xasuustay nin aan saaxiib nahay oo Xamar ku maqan markaas, carruurtiisii oo Jigjiga Yar, magaalada geeskeeda kale, halkaan jooga maana opposite, carruurtiisi ay degan tahay. Waxaan idhi, "Saaxiibka carruurtiisii ma ka tegaysaa?" Laba askari oo ciidanka cirkaan baabuurkii soo saartay. Hargeyso xalay lagu diriiray baa waxaan ku dhex marayaa 200 jigagag, baabuurka taayiradiisa dab baa ka kacay. Gurigii baan tegey. Marka intaan guriga ku dhowahay ayaa waxaan arkay laba nin oo laamiga bartankeeda saa usoo jiifta. Laamigu marka intana waa god oo biyo mareen baa loogu talagalay, xagga kalena waa god. Meel aan kaga leexdana ma laha. Nalkaan shiday, hoonkaan garaacay, shan waa meyd, laba beebeeyo halkan yaalo oo dabada isa saartay ayaa ay ku gubteen. Marka naftii meesha kula soo dhaceen saan kormaray. Gurigii baan tegey, reerkii aan meesha ugu tegey xalayba ma seexaninba, waa albaabku iska ballaqan. Anigoo yaaban oo xabadda aakayga lagu soo ridayo ma malin karaysid. Meeshan waa buur, dhagaagteeda wiif wiif wiif. Askartii waxay galeen derbiga, "War xabadda ka soo gal, war xabadda ka soo gal." Aniga mishinkaan u socday inaan fuliyaa ii muuqata. Gabadhii oo mar dambe meel fog gacantii iiga taagtay, markay timi guriga gashay bay soo qaadatay masaasadii iyo wixii yaraa carruurta oo gaadhigaan soo fuulay. Waxaan tiigsanayaa airportkii. Iyaduna waxay leedahay war waqooyi, iyaduna ma taqaano Xamar. Waxay leedahay, "Guriga aabaha igeeso, hooyada iyo aabaha ma joogaan?" "Haa, igee meeshay joogeen." Araag maree garoonkii baan keenay, diyaaraddii baan cagta u saaray. Intaan shandadii soo borsadii yareed soo qaadanayay, diyaaraddii waaba la xidhay, dhulkay taagantahay iyadii carruurtii. Daaqadda garaac, waa la furay, aniga iyadiisaan kusoo fuulnay. Xamar baan nimi. Ninkeedina markaan anigu aan dhaqaaqay ayuu isna soo galay Hargeysa oo wuxuu ka yimi Berberu kusoo degay. Suu soo socday gurigii wuxuu yidhi, "Cabdikariim aawe?" Masal Cabdikariim carruurtii shaluu diray, isna maanta u baxay. Kuwaygiina ka warrama, kama war hayno. Suu u ordiyey wuxuu tegey gurigiisi oo afka kala haya. Ku yaroo daaqad saarnaa unbaa yidhi, "Saaxiibkaa baa qaaday saaka, saaxiibkaa." Wuxuu yidhi markaasaa naf iigu horreysay. Ninkii oo dhaawacmay baa haddana Xamarna loogu keenay, isaga soo dhaawacmay. Marka waxay ahayd wax dhib badan, wax dhib badan waxaan.